Hadda duqiya la ammaanayo ogaadahe Ibnu Taymiya ah. Waryaa iska jira, haddaad nabiga u isticmaashiin abyaadaas waa kufrinaysin, laakiin Ibnu Taymiya iimaankiinaa ziyaada hal lacaga dhigto marka laga hadlayo. Waxa aan hayno ayaa ka badane, taas ka soo jawaab. Waxaa meeshaan igu soo dhacay marka, bacdamaa alfaada ay a'imada islaamka ay ku gaalaysiinayaan qadiiman wa xadiidan, ayukii markii loo isticmaalo weliba lagu ammaano ay la dhacayaan, waxaa igu soo dhacay nin oo dictoor ah oo haddaba nool la yidhaahdo Waliid bnu Salaax. Qanaaduu leeyahay, qanaadkaas asiga ah dalabada waxaan kula talinaa inay yani mutaabaceeyaan. 24-ta saac uu kaadidooda kalax ku shubaa ninkaas, oo waxa kutubahooda ku jirana uu soo faraqa, wax badanuu ku ifxaamshay weliba. Sheekhaasaa wuxuu yidhaahday abyaadda haddaan soo qaadayo oo yaa kaashif alqamaa ay ku jirta iyo isku soo duway abyaaddii, yaan waxaan ka hormarshay u yidhahday yaa rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan abyaaddii anugu daba xijiyey: yaa xaamil alacbaa'i can mustansiri, yaa kaashif alghamaa'i can mustanjidi, yaa daarida shubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi. Abyaaddiin ugu xijiyey. Markaasay isla marka meel oo bar oo Facebook ay ku kulansanaayeen ahayd ooday soo jabsadeen: haadaa shirk, hada kufr, hada shirk, hada. Markaasaan yaa rasuulallaahi iyo meeshii ka tirtay aan idhi yiri hadda duqiya la ammaanayo ogaadahe Ibnu Taymiya ah. Markaasay waxay dhaheen u yidhi iyo jimbadeen tagayara wajhulmas'alati dhaheen, tagayara wajhu lmas'ala, masaladu qaabkay u socota wasbedeshay, weji kale yeelata. Markaasuu sheekhu inuu ku camirto ha u soo qoro, wuxuu yidhi waa ku qoslaa mog, waryaa iska jira, haddaad nabiga u isticmaashiin abyaadaas waa kufrinaysin, laakiin Ibnu Taymiya iimaankiinaa ziyaada ya heerkaasay maraya. Markaasuu sheekhu wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi nimanka markaan qaabkooda fiirsho waxaa igu soo dhacay yidhi nin la yidhahdo Juxaa, qisatiisa ah Juxaa nin la yidhaahdo iyo nin raba inuu mas'ala u weydiiyo qiso dhex marta igu soo dhacday. Qisaas maxay ahayd? Nin la yidhaha Juxa ayaa waxa u yimid uy. Juxa waa taqaanin, waa ninka xikaayaad badan adugu oo aad iyo aad dadka uga qosliya laga diiwaaniyey, laakiin ninkaas maalin dhawada soo hadal qaaday waa nin weli min awliyaa illah, hal lacaga dhigto marka laga hadlayo. Xoogaa dambaal u ahay iyo bahal oo oobaahu ahay iyo iska ilaalisho dada ku ajara. Bal wuxuu ahaa kaana fadinan dakiyan, sida Ibnul-Jawzi uu ku sheegayo kitaabkiisa la yidhaahdo Akhbaaru Alxamqa walmuqafiliin. Iska jira. Marka nimaa u yimid uu yidhi oo raba inuu su-aal weydiiyo ninkaana, wixiisa dhanba waa shactaro. Wuxuu ku yidhi u yidhaahday: Juxow, ina thawraka nadaxa thawri faqatalahu, fama alxukm? Anigu Juxow wuxuu yidhi dibikaada ah aad dibikayga iyo hertiyey oo uga qaaday kow ee maxaa xukum ah? Asoon u fiirsano iyo soo boodo wuxuu yidhi yidhaahday: laysa laka cindii shay, liannahu qad jaa fi lxadiid alcajmaau jubaar. Waa xadiiska muttafaqu shaykhayn oad garanaysa. Waxba iima ka ag yaalin buu yidhi, dhammaanna dushayda ma ah, maxaa yeele mayeertadu waxa ay dhibaatada ay geysataa waa hadar, sida xadiis ku cad. Saas darteed haddii dibiga uu dibiga kaa dilay dibigaygii, ninka marka shabaqu uu dhigaayay shabaquu rabo ugu dhacay. Markaas wuxuu yidhi: yaa shaykh, cafwan, waan kaa khalday, saan arrintan kuugu sheega ma ahan. Waaqica jira wuxuu ahaa waxa wax dilay waa keygii, kaadiyaana la dilay, fama alxukm? Haddi cadaala haddii la rabo waxaa la rabay kii horeba hadar yiri kan inuu hadar yaala soo lama rabin. Fartabaka Juxaa iyo horta waa jimbaday, waa cakirma, macnaha jawaabtii ku xiran. Uma qaala, markaas kabacdi wuxuu yiri tagayara wajhulmas'alati, mas'alada say u socota way isbedeshay, qaab kale ay yeelatay, weji kale ay la baxday. Ee haatuu bilkutubi alfiqhiya liuraajicahaa jayida uu yiri, kutubihii fiqiga kaana aan si fiican ugu muraa, bal dib ugu laabtee qiilow raadiha ugu. Marka nimanku waa sidii waxay nabiga walaa kayr ku takfiirinayeen. Ibnu Taymiya marka loo isticmaalo tira namiyu saan maxay alaana tagayara wajhul masalati oo ku leeyahay. Waxa aan hayno ayaa ka badane, taas ka soo jawaab. Waxaad kaas ku xukunto yaa sheekha xukunkiisu noqona. Haddaad ta'wiilido, sheekh yaa ka xarimay in la ta'wiilisho abyaadtiisa. Haddaad tiraa waa gaal, Ha kala reebin.